Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah dadaalo lagu badbaadinayo wiil yar oo ku dhacay god dahab laga qodayo deegaana ka tirsan gobolka Sanaag oo ay wadaan dadka deegaanka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay inaysan suurtagal ahayn in Al-Shabaab ay gabaad ka dhigtaan deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle oo mar kale shacabka ugu baaqi inay sii wadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda federaalka oo sheegtay in ku dhowaad 20 dagaalamo oo ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska booliska magaalada Buulo Burdo oo digniin ka soo saaray guryaha dadka laga geeyey ee guryaha ee ku yaala gudaha magaaladaas. Iyo dowladda Iiraan oo beenisay in ciidamadeedu ay dileen dad banaanbax dhigay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 7da bisha 10aad ee Oktoobar sannada 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dadaalo lagu badbaadinayo wiil yar oo xalay ku dhacay god dahabka laga qodayay oo ku yaala deegaano ka tirsan waa deegaan ka tirsan gobolka Sanaaga ayaa waxa ay wadaan dadka deegaanka. Saciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Deegaanka Milxo ee buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag waxaa god dahab laga qodayay ku dumay tan iyo xalay ku jira wiil dhallinyaro ah. Wiilkan oo lagu magacaabo Maxamed Siciid Cali ayaa la xaqiijiyey in uu nool yahay maadaama codkiisa laga maqlayay ilaa xalay, balse godka oo mar labaad dumay iyada oo lagu guda jiro badbaadinta wiilkan yar ayaa la sheegay inaan hadda la ogeyn inuu nool yahay iyo in kale. Dadka deegaanka ayaa wada dadaalo ay ku soo badbaadinayaan iyagoo aysan jirin gurmad dowladeed. Cabdirasaaq Cali Qalinle oo ka mid a dadka deegaanka ayaa faahfaahin ka bixiyey godka wiilka yar ku dumay ee uu weli ku jiro. Sidoo kale waxa uu sheegay in marka hore ay ahaayeen shan qof, balse afar ka mid a ay kasoo badbaadeen intaanu godkaasi dumin. Cabdirasaaq wuxuu sheegay godkan in dherarkiisu uu dhan yahay 40 mitir.
God 40 mitir jooga baa niman galeen, dahab bay ka qodanayeen. Shan nin bay ahaayeen. Shantaa nin godkii baa ciid baa kusoo yacday, oogada kaga soo duntay. Waxa weeye markay oogada kaga soo duntay oo kusoo yacyacday baa saddexdii kale ka boodeen, afartii kale ninkaaba un baa ku haray. Wuxuu ku dumay shala galab afartii buu ku dumay. Weli waa ku jiraa. Xalay waa matooro iyo waxbaa lagu istaartay, waa la qoday. Goortii 4 mitir loo jiray bay haddana dumay. Taakaa la bilaabay haddeer ilaa afar wiish baa ku jira iyo saddex cagaf iyo ilaa 200 oo qof, weli lama hayo. Godakan waa markii ugu horreysay dadku dumo, laakiin Milxaa waxaa ku dhintay ilaa dhowr iyo toban qof oo godad ku dumeen. Godadku waa godad la qodaayay ilaa 3 sano ilaa 4 sano ku dhow dhow baa la qodaayay. Waxa weeye godadkaasu dherarka waxay joogaan 40 mitir, 40-kaa mitir ilaa 35 mitir. Waxa weeye ballarna male, ballarku ilaa 10 mitir. Qayb hoos loo gelaayo sidii ceelkii u qodanana waa jirtaayoo toosa. Qayb inta meel 30 mitir la gaaray socod loo qodana waa jirtaayoo god la gelaayo. Kan haddeer ninku ku dumay waa kuwa tooska u qodan, waa god 3 sano la qodaayey, wuxuuna joogaa 45 mitir. Godkaasi waa god weyn oo la yaqaan oo dahab badan laga saaro. Waxa weeye marka shalay afartii buu ku dumay, haddeerna weli waa ku jiraa maalinimo. Waxa weeye alaan weli waa ku jiraa, waana laga qodayaa, waa la gacanta hawshii gacanta lagu hayaa. 40-ka mitir waxaa lagu galaa wiisha, qayb mar wiishas baa geeya dadka oo wax u dawlaamiya, haama qofaf ku jira dadka u dawlaamiya. Marna xarig baa u lusha oo meel adag uu soo xidhan oo xarigaasaa la raacaa oo meel jarajaraa ragaadale oo qofku kasii baado, xarkahaasa la raacaa inta badan.
Sidan oo kale dhowr jeer ayaa dad kala duwan iyaga oo nool godad ugu dumeen buuraha dahabka ee Calmadow kadib lagu duugay, maadaama aysan jirin dadka deegaanka xaalad ay markaasi ku soo badbaadiyaan, iyaga oo sidan oo kale ula tacaalay balse awoodi waayey inay arrintaasi ay soo dhammaystiraan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in Al-Shabaab ay gabaad ka dhigtaan deegaanada maamulkiisa.
Isagoo warbaahinta la hadlaya ayuu shaaca ka qaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, in aysan marna raalli ka noqonin in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gabaad ka dhigtaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii deegaano badan oo ay ka joogeen gobolada dalka laga soo saaray. Master Laftagareen ayaa intaa ku daray hadalkiisa in maamulkiisa iyo shacabka kuna deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qaadayaan dagaal looga saarayo deegaanada ay ka joogaan maamulkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab, si loo helo deegaano nabad ah, ha yeesheena la isku gudbi karo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sii hadlayay ayaa hoosta ka xariiqay in beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba ay kaga baahan yihiin kaalmadooda ku aadan la dagaalida Al-Shabaab.
Wax walba wakhti bay leeyihiin. Shabaab wakhtigiisa inuu intaan ku filan yahay dadka Soomaaliyeedna waa fahmeen, annagana dadkaas Soomaaliyeedaan ka mid nahay. Waxaan u baahan nahay marka mushkiladooda inaan tilaabo xoog leh aan qaadno, dowlad, shacab, dhaqan, dhallinyaro, haween, si wada jir ah, beled iyo baadiyabo in loo istaago sidii aan mushkiladdan shabaabka aan isu dhaafin lahayn. Saa la socotaan, runtii meelo badan oo ay Koonfur Galbeed ka mid tahay yaa howlgallo muhiim ah laga sameeyey oo isteedyadaas kaleo Soomaaliyeed ah sida Hirshabeelle iyo Galmudug laga sameeyey. Guulo badan baana laga soo gaaray. Annagana waxaan rajaynaynaa inaan guulahaasoo kale gaari doono. Sidaasoo kale gobolka Bakool daraad iyo shalayba howlgallo muhiim ah ka socday oo lagu xoreynayo degmooyinkii maqnaa, degmo ka mid ah oo Rabdhuure. Ayadana aadaan usoo dhaweynaynaa, waana xoojinaynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan ciidamada qalabka sido, ciidamada Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed, culummada, dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada, waxaan u soo jeedinayaa oon ku baaqayaa laga bilaabo awalba ayadoo horey loo diyaarsanaa, maanta inaan u diyaargarowno, isu abaabulno sidii aan isaga kicin lahayn shabaab, isugu furi lahayn magaalooyinka, howlgallo u bilaaban lahaayeen. Abaarta iyo wax walbaba iyo mushkiladda maanta Koonfur Galbeed ka jirta waa shabaab. Nin walbana meeshiisaa iyo gurmadka ku gaarayaa, jidadkaa isu furmaayo. Waxaa nagala rabaa marka inaan u istaagno habeen iyo maalin xoreynta deegaanada sida dadka Soomaaliyeed oo kale ay ugu taagan yihiin.
Maalmo ka hor ayaa ciidanka xooga dalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Bakool ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shacabkiisa mar kale ugu baaqay inay sii wadaan dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta kormeera goobihii ay ka dhaceen qaraxyadii toddobaadkan gilgilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in qaraxyadaasi ay burbur xoogan ka soo gaartay madaxtooyada magaalada Beledweyne iyo goobihii ganacsiga ee ku hareereysnaa. Intaas waxa uu raaciyey madaxweynuhu in dad badan oo masaakiin ah dhimashiya dhaawac ay ka soo gaartay, loona baahan yahay in gurmad walaalnimo loo fidiyo. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa geesta kale shaaca ka qaaday in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay marayaan dhammaadkoodii, ha yeeshee la doonayo in gebi ahaanba la baabi'iyo jiritaankooda, maadaama dadka masaakiinta ay dhammaynayaan, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Waxaa ka dhacday dhibaato aad u baaxad weyn. Waxaan leenahay intii dhimatan Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah caafiyo, intii hantideedu ku weysana Ilaahay beddel khayr raasiyaan leenahay. Nimankan cadowga argagixisada ee arxanka daranne runtii ummadda Soomaaliyeed waxa ay la maagan yihiin ama ay ku haayeen ayay caddayn u tahay. Shacab looma turin, hanti looma turin, cid la dhaafay ma jirto. Dhulkaa lala jaray eriyadan dhan, wixii dukaan ku yiilay iyo wixii ganacsi ku yiilana waa baaba'een. Nafya maalba meeshaan waa lagu waayey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dhibaatada meeshaan ka dhacday cid kasta ee gacan ka geysan karto inay ka geysato. Dad danyara ee ganacsi yaryar ku haayay ayaa naftoodiina ku waayey, hantidoodiina ku waayey. Runtii meesha dhibaatada ka dhacday waxaan dhihi karnaa waa dhibaato qaran, waa dhibka weyn heer state. Waxaan dhihi karnaa dhibaatada meesha taallo waa in qaran ahaan loogu soo gurmado. Waxaa baaba'ay guud ahaan adeegii iyo goobihii loogu adeegayay ummadda Hirshabeelle, xafiismakii dowladda guud ahaan way baaba'een, iyo hantidii shacabka ee eriyada ka dhoweedba Way baaba'een. Waxaan rabaa Al-Shabaab way jabeen, nama niyad jibi doonaan insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dalkana waa laga xuraynayaa, waa tin rafashada ugu dambaysay raftow haayaan, looga heri maa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay way jabeen, waana la dhammaystira haddii Ilahay raalli ka noqdo. Cadowgan aan naxayna inta dhiman aan gacan midaysan iyo tala midaysan iyo tawfiiq aan ku dhammaystirno. Waa jabeene aan israacsiinna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ballantaynuna waa Shabaab oon dadka dalka ka xurayno, culeyskoodana aan dadka iyo deegaanka ka hor qaadno haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Dad badan oo ku dhaawacmay qaraxyadii saddexda ahaa ee Beledweyne ka dhacay ayaa la dhigay isbitaalada Muqdisho qaar ka mid ah, kuwaasi oo haatan la baxnaaninaya xaaladooda caafimaad.
Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ku dhowaad 20 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay duleedka degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe. Cali Cilmi Salaad hayno faahfaahiyo warkan.
Tuulada Maryaale oo u dhexeysa Basra iyo Balcad waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalkaas, iyada oo mid walbaahay uu guul ka sheeganayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 19 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay tuulada Maryaale oo u dhexeysa Balcad iyo Basra, halka kooxda Shabaab iyadu qudheyda ay sheegtay inay dileen 12 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda. Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdikaamil Shukri Macalin waxa uu sheegay inay dileen dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo gaaraya 19 askari kadib markii ciidanka ay ka war heleen iyaga oo isku aruursanaya deegaanka Maryaale.
Ciidamada dowladda ayaa ku dilay 19 dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab tuulada Maryooley oo u dhaxayso degmada Balcad iyo deegaanka Basra. Maleeshiyaadkaas ayaa isku aruursanayay meeshaas si ay uga soo qaadaan weeraro. Ciidamada dowladda oo helay xogta argagixisada ayaa weerarkaasi ku qaaday. Sidoo kaleeto ciidamada ayaa loo diyaariyey in ay ku beegsadaan ama ay ku baadigoobaan baadiyaha argagixisada. Dhanka ciidanka dowladda waxaa ku dhaawacmay laba askari oo dhaawacooda uu fudud yahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si joogto ah uga sameeya howlgallo inta u dhaxayso degmooyinka Balcad ilaa Afgooye ilaa markii ciidamadu ay la wareegeen deegaanadaasi. Sidaad ogsoontihiinba, argagixisadu waxay in badan ay dhibaato ku hayeen shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada. Waxaadna ogtihiin inay go'aamo ay dowladdu ka soo baxday argagixisadan hadda jabeen inaan lala tacaamuli karin. Marka dhibaato kasta oo shacabka lagu haayo oo ah inay maaragtay ay isku dayaan inay dadka ay tahdiidiyaan ama ay ugu goodiyaan inay ama dilayaan ama ay tilaabo ka qaadayaan, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha soo sheegaan, ha u soo gudbiyaan ciidamada dowladda. Diyaar ay waxay u yihiin inay ka jawaabaan oo ay maaragtay ay ka difaacaan dhibaatada ay ku hayaan. Marna ma aqbali doonto dowladda Soomaaliya in Shabaab loo dhaganuglaado ama la aqbalo warka ama awaamirta ay sheegayaan.
Tan iyo markii ciidanka dowladda ay la wareegeen deegaanada hoostaga Balcad, si gaar ah Basra iyo tuulooyinka u dhow, ciidanka dowladda waxay dhowr mar ay dagaal la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo weeraro qorsheysan kusoo qaadayay.
Taliska booliiska magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa digniin ka soo saaray guryaha dadka laga kireeyo ee gudaha magaaladaasi ku yaala. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Taliyaha booliiska magaalada Buulobarde Cabdi Maxamed Cali Lugbuur oo la hadlay warbaahinta ayaa bulshada degmada ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga. Taliyaha ayaa uga digay bulshada in qof aysan aqoon ay ka kireeyaan guryaha. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay wixii maqrib ka dambeeya in gawaarida aanay soo geli karin magaalada, ciddii soo gelisana tillaabo sharciga laga qaadayo. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in amaradan loo qaaday si loo xaqiijiyo amniga magaalada Buulobarde.
Sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka iyo dadka soo galootinka ah magaalada kusoo kordhay, ujeedkaynu sidaas oo ahaa si guud, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahayba dad shacaba oo muxuu ahaa soo qaxay oo aan maaragtay lagu dhex dhuumaalaysan karo intaba. Waxaan rabnaa inaan la wadaago dadka degan degmada Buuloburte nabadgelyada inay nagala shaqeeyaan badqabkooda. Taas waxay ka imaan kartaa sidaad ka warqabtaan bulshada ma keeni karo askari socdaahu, ma keeni karo gaadiidleyda ah ee dheelmanaya habeenkii. Waan ka shaqaynaa, waana kala shaqaynaa, ciidan gaaruna waa ka shaqeeyaa. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino, rabaa inaan halkan ka ogeysiiyo gaarigii lagu soo qabto Maqrib wixii ka dambeeyo asoo socda magaalada soo galo, xarig iyo ganaaxuu la kulmaa. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego dadka deegaanka ah, aan ka baraarujiyo guryahooda iyo boosaskooda inaysan ka karin qofaysan aqoon, qofaysan keenin saldhigga. Waxaan rabnaa dadka reer Buuloburte inaan ka waantoobaan dadka soo galootiga, nooc kastaba ha ahaado, in adeerka ha ahaado, in abtika ha ahaado, in hooyada ha ahaado, qof kasta ee magaalada ku cusub waxaa lagaa doonayaa, muwaadin, waxaa lagaa doonaya inaad keento saldhigga booliiska, caddayn u qaato. Sidaas ayuu ku digi karaa gurigaada iyo goladaada, sidaasaad uga karaysan kartaa. Laakiin ma fiicno, mana shaqay karto qofkii ka kireeyey iyo halka ku jiro ahuba oo dhagarqabaahuba isla mid ay noqonayaan.
Hadalka taliyaha ayaa ku soo aadaya xilli deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda, dowladda Iiraan ayaa beenisay warar sheegaya in ciidamada ammaanku ay dileen gabar 16 jir ah intii ay socdeen banaanbaxyada oo ka dhacay dalkaasi. Baaritaankii ugu horeeyay ayaa lagu ogaaday in Sariina Ismaaciil Zaade ay isdishay kadib markii ay ka soo dhacday guri saqafkiisa, sida ay sheegtay warbaahinta Jimcihii maanta. Mudaharaadyo ayaa ruxay Iiraan tan iyo 2000 waa tan iyo 16-kii Sebtembar ee sanadkan. Hay'adda Amnesty International ayaa sheegtay Sebtembar 30-keedii in Ismaaciil Saadax oo 16 jir ahayd ay dhimatay kadib markii si xun madaxa looga garaacay bud. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaginta.